Ka mid ahaa qodobka maaragtay sideedaad qodobkiisa labaad oo hadda la yidhi maaragtay markii hore waxay ahayd cidday rabtay xog ka doonan kartaa, soo qaban kartaa, laakiin haddii ay la xiriirto arrintaasi waxaa la yidhi waa inay haysataa go'aan maxkamadeed oo waaran ay la timaadaa. Marka runtii qodobada sidaas oo dhan ayaa maaragtay intoodii badnaa loo soo hagaajiyey. Cod aqlabiyada uu ku ansixiyey laba sharci. Sharciga hore waxa uu ahaa sharciga hay'adda nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed oo doodo fara badan ay ka dhaceen oo aad looga dooday, muddana ay doodeedu socotay. Runtii waxaan nasiib wanaaga in laga saaray qodobo badan oo markii hore cabasho badan aan ka qabnay. Qodobada laga saaray runtii qaarkood ay taabanayeen xorriyadda saxaafadda. Waxaa ka mid ahaa qodobka maaragtay sideedaad qodobkiisa labaad oo hadda la yidhi maaragtay markii hore waxay ahayd cidday rabtay xog ka doonan kartaa, soo qaban kartaa, laakiin haddii ay la xiriirto arrintaasi waxaa la yidhi waa inay haysataa go'aan maxkamadeed oo waaran ay la timaadaa. Marka runtii qodobada sidaas oo dhan ayaa maaragtay intoodii badnaa loo soo hagaajiyey. Waana hadda runtii waxaan odhan karaa intii badnayd sharciga qodobadiisii aad baa loo kala hufay, waana taariikh in maaragtay sharcigaas hadda hay'addu ay yeelato. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aan maaragtay ka aamusay. Sababtaan ugu aamusayna waa laba arrimood. Ta hore waxa waaye afar qodobood oo aasaasi ayaa jirtay oo runtii anigu aan aad maaragtay u diidanaa. Saddex qodob oo ka mid ah waxbaa laga bedelay. Runtii waa ku mahadsan yihiin guddiga iyo dhammaan baarlamaanka. Qodobka kale, maadaama uu ku jiro qodob aan isleeyahay amuu qof Soomaaliyeed wax u dhimaa, yaan qodobkaas waxaan maaragtay uga leexday oo igu kaliftay inaan sharciga ka aamuso. Ta labaad aan uga aamusayna waxay ahayd sharciga marka la keeno maalinta saddexaad akhrintiisii wixii aan ku darnay in lagu soo daray in la hubiyo, kadibna waktina loo siiyey ay ahayd, laakiin markii la keenay ayaa la yidhi waa loo codaynaya. Taas darteedna waxaan igu kaliftay inaan maaragtay aan ka aamuso. Marka runtii waxaa muhiim ah maanta inaan sharcigaa leenahay, majority leaders minority, dadka inteeda badanaan hogaamiyo baarlamaanka u codeeyey, sharcigaasaan waafaqsannahay, sharcigaasaan raacsannahay, laakiin waxaan rabnaa sharcigaas inuu noqdo sida uu u qoran yahay oo uu iska noqonin wax beena, uusan iska noqonin. Waxaa ku yaalla qof la iska maaragtay xidhi karo, waxaa ku yaalla maaragtay haddii xabsiyo ma samaysan karto, dadku ehladooda way booqan karaan, way arki karaan, dhakhaatiirtooda way arki karaan. Waxaasoo dhan xuquuqda dadka maaragtay lasoo xiro inay yeeshaan ayaan maaragtay dabageli doonaa, waana hubin doonaa, guddiyada iyo hay'adaha u qaabilsanaan maaragtay tix raaci doonaa. Waxaan rajaynaynaa hay'adda inay noqoto hay'ad inay noqoto ka shaqaysa nabad sugidda Soomaaliya. Annaga qof iyo shaksi waxaa kama hadalno, sharci baan ka hadalnaa. Marka runtii waa taariikh.